Xasuusiyo inaan u dhaarannay dalkan inaan badbaadino, weliba maalin soonaan dhaarannay. Dhaartaannada waxay ahayd dalkan iyo dadka iyo diinta inaan badbaadino. Sidaa daraaddeed waxaa la idinka rabaa hadda tale ma caawa gacantaannaday ku jirtaa. Haddii mar tale gacantaannada ka baxdo dhibaato kale waaye. Dalkan intii dhibaato lasoo maray waad ogtihiin. Maanta aniga gurigay waxaan ka soo baxay markay ahayd 3 ama 9-kii subaxnimo, waxaan imid 3-dii galabnimo. Intaasna jidkaan ku soo jiray, meeshaan degganahayn madaxtooyada agteeda waaye. Dhibaato badan baa dhacday. Marka sidana loo galay waad arkaysaan, dhibaatada dalkan ka jirtana waa arkaysaan. Waxaan idinka codsanayaa runtii inaan dalkan badbaadino, annagayna na saaran tahay. Runtii badbaadada dalkan waxay ku jirto annaga dhan waa dareemaynaa. Isbeddelaa loo baahan yahay, inaan adana loo baahan yahay. Sidaa daraaddeeda maadaama wakti lagu jiro, waxaan idin caddaynayaa tartankii aan u soo gudbay wareegga labaad waa ka haray si wakhtiga loo beeqaamiyo. Waxaan idinka codsanayaa intii i dooratay iyo intaan i dooran dhammaantiinba inaad isbeddelka u hoggaansantaan. Weliba waa tilmaamayaa, anigu waxaan qabaa in danta dalka iyo dadka ay ku jirto Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Fadlan hal aamuso, fadlan. Waxaan rabaa Aadan Saransoor waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan u yeero haddana Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Black.